Haddiiba marwe aad noqoto, ma wanaagsana inaad gabdho badan ku xirnaato, waayo gabdhaha waxba iskuma ogolo. Qaarkood waa cadow raba inay gurigaaga kaa burburiyaan. Haddii aadan aqli yeelanin, gurigaagii iyo ubadkaaga ku ekaanin, gurigaaga way kaa burburinayaan. Runtii qofka markuu nolol wanaagsan iyo farxad iyo jacayl ku nool yahay, runtii noloshaas ma arko. Waxa dadkay u sheegayaan ayuu arkaa, bannaanka ayuu wax kale ka raadiyaa. Laakiin waxuu isaga haystay dad badan ayaa la ammaantay, dad badan ayaa ku haminayo, gabdho badan ayaa rajaynayo noloshaas quruxda badan ee nin daacad u ah inay helaan. Maanta laakiin maxay haysaa? Waxba ma hayso. Iyadoo jahwareer ku dhacay, marba magaalo aadayso ayay qisadeeda nala soo wadaagtay. Waxaan leeyahay, nolol walba ammaantii ku jirto waa mid kuu qoran, adiguna sababteeda aad leedahay. Wax walba ha dhacaan, marka ugu horayso aniga waxaan ku dhihi lahaa, aabbaha iyo hooyada cafis weydiiso, aabbaha iyo hooyadaa u noqo, waayo waxaa tahay gabar diin lagu soo koriyey, dhaqankeeda uu wanaagsanaa, laakiin aabbaheed iyo hooyadeed hadalka maqli weysay. Ilmahaaga aabbahoodne cafis weydiiso oo yaraan waxaa dhahdaa, waxaan diyaar u ahay in ilmahaygii gurigaagii aan ku haayo. Waa ku baryayaa, qaladkan waa galay, qaladkan maanta waa galay, mar dambena uma noqonayo. Ilaahay bari, Ilaahayna wuu jecel yahay dadka qaladkooda ka soo noqdo. Ilaahay cafis weydiiso, waalidkaagana raaligarey, isagana u sheeg qalad walba aa gashay maanta inaa ka xun tahay. Waxaan kuu rajaynayaa waalidiintaada inay ku cafiyaan, qalbigooda nadiif ku noqdo, ubadkaaga inaa hesho, ubadkaa hooyada u tahay inaa hesho, ilmahaaga aabbahoodna uu ku cafiyo ayaan anigu Ilaahay kaaga baryaa.